Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda igu qaaliga ah ku soo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa quraac yaro aada u fudud. Marka insha Allah saxaabeed, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa 10 xabo ukuna aan biyo kusoo kariyey. Intana waxaan ku haysanaa rootiga oo waxyaaba dhexda laga gashto, sidiis ayaa lagu gadaa. Waa quraac yar aada u fudud insha Allah. Laba baac ayaan sameynayaa. Intan waxaan ku haysanaa toon iyo mayonnaise isku jira waaye. Intan waxaan ku haysanaa quriq ayaa la waa dhadhanaan oo waxyaabaha salaatada iyo waxyaabahaas ayaa lagu darsadaa. Intan waxaan ku haysanaa sawirka galleyda oo fajiqa ah, 3 gasac oo malaay. Marka insha Allah saxaabay waan diyaarsan doonaa. Saxaabkooda waxaan sameynayaa ukunta ayaan shiidayaa. Waa in hal mar si fiican u shiidid waaye. Waxaad ka dhigan kartaa quraac haddaa rabtid, cashaad ka dhigan kartaa, waxaad adiga markaas saa u jeclaatid ayaad u sameysan kartaa. Marka insha Allah saxaabe, koodi waxaan sameynaa si fiican ayaan usoo shiidayaa. Aan fiirinaa inaa ay shiidmatay. Weli waaye, waan ku celinayaa, si fiican ayaan usoo shiidayaa insha Allah. Saxaabaan isku soo laaban doonaa. Markaas saxaabe way soo shiidmatay. Kadib haddana waxaan ku xijinayaa midkan waa dhadhanaan waaye. Dadka oo rabo iska ku darsadaada rabin waa iska dayn kartaa. Waxaad ku bedelan kartaa qajaar oo waad hoqeysaa qajaarka sidii karootada camal u hoq, kadibna ku dhex darsa. Marka sidii camal u shiidaa iyadana insha Allah arki doontiin. Okay waaye, waa inoo diyaar. Laba mar camal ayaan ku shubay. Hal mar haddaan ku shubay si fiican uma shiidmaayo. Marka waa okay, asiga sidaas diyaar ku yahay. Laba mar ayaan shiidayaa, saasna u shiidmaa la rabaa. Kadibna hal mar ayaan isku wada dardarsan doonaa, arki doontiin insha Allah saxaabe. Asxaabe, alaabta ayaan soo diyaariyay, labada dhinac waan soo shiiday. Kadib ayaan saxan baaquliga ayaan ku shubayaa. Waxaan rabaa inaan isku wada si fiican isku dhexgeliyo kulligood, aan isku hal meel isku dhex shubo. Jajabi si fiican u jajabaano. Maasha Allah waaye, quraac yar aada u fudud waaye, ilmahana u fiican. Waxaan ku dhahay brotiin, fitamiinaad aada u fiican ka helayaan. Ku dhahay ukunta aad u fiican tahay, ogtihiin. Waa marka biyaha lagu kariyo ayay fiican tahay. Markaas sidaas aad samaysid, saliid aad ku darsid, aad karisid, midaan ay markaanay ka fiican tahay oo fitamiinaadkeeda wixii dhan aad helaysid. Marka maasha Allah saxaabe, sidaa u samaysta, tijaabiya, waad ku casheyn kartiin, waadna ku quraacan kartiin. Aan ku dhahay aadayna u macaan badan yihiin insha Allah. Waxaan sameynaya malaaygi, isagana baaquligan ayaa kusoo shubtay. Hal mar ayaan isku wada dardaraya wixii oo dhan. Kadib waan isku walaaqayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna rootigan ayaan jarjarin doonaa, idin tusinaya isagana. Haddaa midka saa aa rabtid, haddaa wadamada Yurub joogtaan ama soo diyaarsanaa balagada rootiga, inaad jarjartid oo waxaas aad gashid ma u baahanaba, oo midka oo aad ismariska inaad kala jarjartid iyo waxaas u baahan. Laakiin midkan waa diyaar, bastas ayaa loogu talagalay, waxyaalaha inay la dhex gashtaa loogu talagalay. Waa iska soo gadanaysaa ayaan ku dhahay dhag. Waa casho fudud mase quraac fudud. Waxaan kusoo shubaa mayonnaise-kii iyo toonta isku dhex jiray. Mayonnaise keligiisna waa ku sameysan kartaa, midkan oo toonta ku jirtana waad ku sameysan kartaa. Marka okay waaye, dhadhan fiican ku siinaysa toonta, ay fiican tahay. Haddaa iskoolka waqtiga iskooladka ay furmaan, hadda mar dhow waa la furayaa. Inta sida ugu sameysa carruurta in ay rootigooda u dhex gelinaysa ayaan ku dhahay.
Iskoolkada u qaadanayaan, boreer ma jiro, iska waqtiyada break iska cunayaanba. Maasha Allah, saxaaba tijaabiya. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doonteen. Haddaad rabin midka qurux, waxaa ku darsan kartaa qajaar, waad xoqaysaa, kadibna waad ku dhex shubeysaa. Kadib waxaan kusoo shubay sabuulka galeydi, isagana waa ku dhex darsanaysaa, aan ku dhex macaan keli waaba si fiican inta haddaa isku dhex gashatid aan ku dhahay. Ya maasha Allah waaye. Waa cunto yar aada u fudud, aan faad iyo waxyaabo badan aana lahayn, brotiin, fitamiinaad badan ay keenayaan caruurta. Ukunta iyo malaayga aaday u fiicantahay, ogtiin labadaba say u fiican yihiin oo ilmaha ay u caawinayaan, maasha Allah. Marka haddaad rabin sabuulka galeyda waad ka dayn kartaa, qajaarna adeerta ku darsan kartaa. Haddaad jeclaan ukunta iyo malaayga, wax yar mayonnaise ayaa isku daray, isku qasee, waxaan ku dhahay rootiga u marinaysaaba. Maasha Allah waaye, tijaabiya saxaabee. Waxaan soo diyaarinay rootigii, asigana afkan kasoo jara. Kadib waan jarjarin doonaa insha Allah saxaabee. Haddaad doonto si yar yariis ayaad u jaran kartaa, haddaad doontid sida waaweyn, sida markaas aad rabtid ayaad u jaran kartaa. Midkana waan ku jira, laakiin ma ku fiicno, mindida ka fiican, mindida ku jirta alaasha uu kaa kala jeexjeexaya asiga oo dhan ma nuuraayo. Mindidaas ku sameys, mindida ku jirta insha Allah. Afka hore ayna oo wax oo kaa buus buus oo kaa kala jeexjeexa dhinacaya. Marka mindida ku jirta nag, waxaan ku dhahay fudeed waayba. Shan xabo isku jirta waaye, maasha Allah. 10 xabo, labada bac 10 xaba ku jirta. Marka adiga iyo dooqaaga waaye. Afka hore iska jaraya. Haddaad dhex bartimahaad ka kala jaraysaa, hal laba laba nooc oo qeyb isla eg say kugu noqdaan. Hadaani labada qeyb isla eg inaa qeybtan kastoo weyn saa markaas aad rabtid insha Allah saxaabe. Midka kalena soo furaya. Maasha Allah waaye. Inaad geesahaas waxyaaba ka jarjartid ama u baahnaa ku dhahay, midkaanaba kuu diyaarsana, dhab iska soo siisane. Waa midkan, maasha Allah, aad u fudud waaye. Quraacdan tijaabi insha Allah saxaabe. Marka sidaan kusoo soo jarjaraya, kadibna waxaan sameynayaa in waxaan ayaa dhexda ka gashan doona, arki doonteen. Waad soo qaaday, hal gabal ayaa ku shubaysaa, kadibna gabalka labaad waad ku kor dabooleysaa oo keliya. Haddaad sida gees gees camal u jarjaran kartaa, soo kuga istaago saxanka sis istaajin kartaa. Ani laba nooc ayaan sameynayaa, qayb sida gees gees, afar gees camal u jaraya iyo qayb siman. Labadaba qofkii markaas raba si u rabaan ilmaha ay isticmaalayaanba. Next saxaabi diyaar waaye midkan, saasuu diyaar ku yahay. Qof walba waxaan ku dhahay waxaa u saaray caagis ay u gelin karta iskool markay aadayaan. Kadibna waxaan ku dhahay saxanka nin walba weelkiis ugu dabooshid, marka baraag la gaaro igaba iska isticmaalayaan aan ku dhahay, maasha Allah. Marka sana usoo sarsaaraya iyagoo dhan insha arki doontiin siday noogu soo baxaan. Waa in yar aada u fudud waaye, maasha Allah ah waaye asxaabee, tijaabiya. Quraacdan yartaan jeclaysta inaa idinla wadaaga asxaabta insha Allah. Waxaan isdhahay maadaama iskoolaadka la furi rabo, iyagana ha samaystaano ayaa isdhahay, maasha Allah waaye. Haddaa midkaa rootiga cadka aad nacaysid, asiga oo brown ayaa iska soo gadanaysaa, kadibna waxaan ku dhahay sidaas dhexda uga gelinay.
Saxaabe, maasha Allah waaye. Haddana sidaas u kala jaraya, gees gees ayuu u badanaya markaas, okay waaye. Midka oo haddaa yariis ka dhigto saas ma u jari kartid, laakiin haddaad dhex bartama aad ka kala jartid saasuu kuu noqonaya, maasha Allah. Marka saanaan kusoo wadaya. Marka insha Allah saxanka soo saarta aragteen sidoo nooga soo baxa, insha Allah saxaabe. Haddana maasha Allah tabaarakallah, quraacdeen sidaas ayay noogu soo baxday. Waxaan soo saarsaaray bagalka qaybtiisa gadaal mozzarella iyo saytuun iyo ansalaato ayaa meesha soo saaray, iyagana saas u istaajiyay rootigii. Yaa maasha Allah tabaarakallah waaye. Quraac yar aad u fudud mase casho waxaad doonto isticmaali kartid waaye. Tijaabiya saxaabada, shaqo aadaysid waxaan ku dhahay boorsada caagaas ka gashanay, kadibna iska qaadanaysaa aan ku dhahay. Yaa quraac yar aad u fudud waa, tijaabiya insha Allah saxaabe. Dhammaantiina aad mahadsantiin, sida wanaagsan ila socotay, sida wanaagsan ii dhiirigelisiin, maasha Allah saxaabe. Aad aad idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay soo dhaweysay mar walba. Marka aad u mahadsantay saxaabe, tijaabiya quraacdan idinla jeclaystay. Yaa qof walbaa sameyn karo, aaday u fududahay, gabdhaha yararkaad soo baxaa sameyn karo. Waxaan ku dhahay wax yaroo iska basiid waaye, maasha Allah. Tijaabiya saxaabe insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaad ka subscribe isar, like isara, commentina sira hasku insha Allah videogan iyo video dambe.